Magacaygu waa Shuuka Jaacanuur, waa guddoomiyaha sentarka Damarjoogeed. Waxaan ka warbixinayaa meeshaan hadda aan taagannahay, ceelbiyoodka Damarjoogeed iyo marxaladuhu soo maray. Ceelkan wuxuu ugu dambeeyey saddex ceel oo halka kan laba horena laysku dayey oo lagu guuldaraystay, kii saddexaad oo lagu guulaystay weeye. Wuxuu shaqaynayaa hadda muddo sanad bilo dhiman wuxuu shaqaynayaa. Ceelkan waxaa lagu qoday iskaashi baa lagu qoday, iskaashi bulsho iyo qaybta ugu weyn oo ay qaateen hay'adda Badbaado oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo qaybo kaleba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, kaalin weyn bay ka qaateen shaqooyinka waddanka, annaguna garabka iyagaan taagnay. Isku tashigaas ayuu ceelka kanu yuu ku suurtagalay, shacabka oo u taagan inay wax qabsadaan oo meesha ay rabaan ay gaaraan, iyo ayagoo lahaa inta badan maskaxda iyo maalka qayb ka mida labadaba. Sidaas daraaddeed baa ceelka kanu ku suurtagalay. Markii koowaad wuxuu ku soo aaday xilligii abaartu bilaabanaysay. Abaartii markii bilaabanaysay baa Ilaahay ku soo aadiyey, waa laga faa'iidaystay, abaartii baa lagaga soo baxay. Caqabadaha ka jiray, caqabadihii ka jiray waxay ahaayeen shidaalka oo isbeddelka adduunka oo dhan ka jira dhibaato weyn ku ahaa sidii dadku uga faa'iidaysan lahaa biyaha. Isla markaas Ilaahay mahad ha ka gaadhee, mar labaad waxaa laga qayb qaatay in loo sameeyo solar system, asagiina Ilaahay waa suurtogeliyey oo wakaas hadda dhinaceenna bidixda ah ka samaysan maanta iyo 9 beriyo ay ka mid tahay. Waxaa lagu cabbahayaa solarkaas. Baahidii ahayd waxaa kan la yidhahdo halla shidaal ha la helo ama shidaalkan qaaliga ceelka ha looga faa'iidaysto, halkaasay meesha kaga baxday. Waxaan u mahad celinaynaa intii maalkooda ku bixisay, intii maskaxdooda ku bixisay iyo intii waxa kan la yidhaahdo xooggooda ku bixisay intaba. Ilaahay waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ceelka kanuna waxa weeye meeshii laga rabay buu maanta joogaa. Hadda waxaan ku jiraa dhismaha haanta tan kumeelgaarka ah. Haantaana waxa kan la yidhahdo kumeelgaar weeye, ma ahan tii loogu talagalay inay waxa kan la yidhahdo bulshada shacabka magaalada inay waraabiso oo biyogelin ay ma ahan. Taas way sii dhiman tahay weli, laakiin baahida fudud bay ka qayb qaadanaysaa. Waxa weeye waxaan diyaar u nahay inaannu waxa dhiman iyo baahidu maalin meeshaad joogto maalinta ka dambaysa mid ka sii duwan baa sii baxaysa, mid ka sii duwan baa sii baxaysa. Mar waxaan joognay ceelka sidee u qodannaa, mar waxaan joognay waxa kan la yidhahdo ceelka sidee uga cabnaa, mar waxaan joognay shidaalka ayna ku adag shidaalka sidee uga baxnaa. Maanta waxaa soo bixi doonta waxaan joognaa hadda sidee u biyo gashanaa, haantii lagu biyogelin lahaa iyo dadku magaalada siday biyo ugu tegi lahaayeen sidee ku helaabaan maanta joognaa. Marka waxaan leenahay Badbaadana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan haydin siiyo, ummaddiinnana wax fiican baad u qabateen, annaguna waa garab taagannahay. Meel kastoo ay nala gashana waxaan u taagannahay inaannu dalka yaga iyo deegaanka yaga wax u qabanno. Xitaa waxaanu jecelnahay hadda annagu meel baanu joognaa, kuwa walaalaha iyo dariska nala ah gurmad inaan u samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.